Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Jaamac, oo haatan ku sugan dalka Sacuudi Carabiya, ayaa ka qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta ee gogol xaar u ah shir madaxeedka wadamada Carabta oo lagu wado in maalinta Jimcaha ee nagu soo aadan uu ka furmo magaalada Jidda, iyadoo la filayo in Soomaaliya uu shirkaasi uga qayb galo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba shirkani wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta ayaa waxaa mas-uuliyiinta ka qayb qaadanaysa ay si weyn u qaadaa dhigi doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo waxwadaqabsiga, horumarinta midnimada wadamada Carabta, islamarkaana loo sameyn lahaa istaraatiijiyad cusub ee wax looga qaban karo caqabadaha soo waajahay meelo ka tirsan dunida Carabta. Haddaba shirkaasi oo leh ahmiyad weyn ayaa waxaa kaloo munaasabadaasi si gaara loogu darsi doonaa arrimo saameeya dhaqaalaha, bulshada, amniga, dhibaatooyinka Israa'iil ee ka wado dhulka Falastiin iyo dib ugu soo noqoshada dalka Suuriya ee ururka Jaamacadda Carabta iyo doorka ay Jaamacadda Carabta kaga jirto horumarinta cilaaqaadka ay la wadaagto caalamka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dadaal mugle u soo gashay martigelinta shirkani, iyadoo qalabka warbaahinta kala duwan ee dalka Sacuudi Carabiya si ballaaran loogu baahiyo shir madaxeedka wadamada Carabta oo xambaarsan saadaal wax ku ool ah. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.